Ururka qareennada Somaliland ee Solna oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si shuruud la'aan ah ay ku sii dayso maxaabiis ay sheegeen in lasoo qabqabtay wakhtiga ay xukuumadda Somaliland joojisay in qaadka la keeno deegaanada Somaliland. Maxamed Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee Solna, iyo Daahir Ciyaale oo ka mid ah ururkaasi oo si wada jira u hadlay, waxay sheegeen in maxaabiistaasi aan la marin wax maxkamada, islamarkaasina ay xabsiyada Somaliland ugu xidhan yihiin sifo sharci darraa. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan halkan maanta kaga hadlaynaa, waxaa jirtay in 16-kii bishii shanaad 2020-ka go-aankii qaadka lagu mamnuucay laga noqday. Haddaba ka noqoshadaas waxaa jiray dad broseska ku jira oo marka lasoo qabtay oo qaadka lagu soo qabtay oo hanti iyo hantina lagala wareegay oo booliisku gacanta ku hayeen, maxkamaduhuna aanay broseska weli dhamaystirin. Go-aankaasi waxaa laga noqday 16-kii bishii shanaad 2020-ka. Dadka weli way xidhan yihiin, xafiiska xeeraalintuna aadii kamuu noqon, maxkamadihiina may sii deyn, weli hadda dadki way xidhan yihiin. Halkan markaa waxaan baaqa ku dirnaa dadkaasi waxay ku xidhan yihiin nidaam sharci darraa, maadaama laga noqday go-aankii oo xeerkii dikreetada ay soo saareen qoladaas baabaaday. Waxay ahayd in halkaa xorriyaddooda loogu celiyo, ilaa haddana looma celin. Waxaad mar haddii xeerkii jaadka lagu mamnuucayna hadda waa xalaal oo haaska waa shaqaynaya. Waxaan markaa usoo jeedinaa garsoorka inay si degdeg ah xorriyaddooda ugu celiyaan dadkaas, maadaama ay hawshii ama muddadii temporary ahayd ee qaadku dhammaatay, wax xukunahoo ku dhacayna aanu jirin oo iyadoo aan borseski la marinin uu go-aan soo baxay. Sidaan ay ku tahay dacwad kheyr dastuuriya, muhiimadduna ay tahay in dadka iyo xorriyaddooda loo celiyo, nidaamka ku dhaqanka sharciga iyo dastuurkan la ilaaliyo, gaadiidkana loo celiyo.
Go-aankii marka horeba shuruucda dalka uu baalmarsana, anagu kalaan sharciyaqaan ahaan maanaan ogolayn. Jaadlayaashu kaati muu saameynin, waxaa kaloo uu saameynayay cid kastoo ka hor timaado ay ka mid ahaayeen iskuulladu. Kadib go-aanka kan cusub markii guddu soo saartay, waxaa jirtay in wasaaradda waxbarashadu iskuullo eedeysay, kadibna qolada guddiga COVID-19 ay tiri go-aanka waanu ka noqonnay, iskuulladiina go-aankii lagala noqday. Saa darteed saa guddoomiyuhu sheegay, sidii iskuulladaba lagala noqday go-aankoogii, dacwaddii lagala noqday, dadkan aan weli la xukumin ee xabsiyada ku jira saldhigyada gobollada dalka oo dhan waa in la sii daayaa, si bilaa shuruuda lagu sii daayaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.